Waxyaabahan ayaa jidhkaaga ku dhacaya haddii aad mar kasta isticmaasho sharaabka Coca-Cola. 1. Ilkahaaga ayaa burburaya. Aashitada ku jirta Coca-Colaha waxay qodaysaa ilkaha, waxaanay daloolisaa ilkaha. Ugu dambayna ilkaha ayay burburinaysaa oo daloolinaysaa. Coca-Colaha waxaa lagu tilmaamaa cabitaanka ugu xun ee ilkaha waxyeeleeya. 2. Khatarta kansarka ayaa kordhaysa. Daraasado badan ayaa muujiyey in kiimikada lagu daro Coca-Colaha ee u yeesha midabka ay sababto soona dedejiso kansarka. 3. Kelyahaaga ayaa dhaawacmaya. Acids-ka ku jira fosfooraska ee Coca-Coluhu waxay dhaawacdaa kelyaha, waxayna carqaladaysaa shaqada maalinlaha ah ee kelyaha. Sidoo kale waxay kelyaha ku samaysaa dhagaxaan yaryar. 4. Lafahaaga ayaa daciifaya. Fosfooraska ku jira Coca-Colaha waxay hoos u dhigtaa nuugista kaalshiyamta, taas oo sababta inay daciifaan lafuhu oo jajabaan. 5. Beerkaaga ayaa halis gelaya. Daqiiqado gudahood sonkorta badan ee ku jirta Coca-Colaha ayaa kor u qaadaysa heerka sonkorta dhiigga, waxaana jidhka lagu sii daynayaa insuliin badan, taas oo sababta halista cudurrada beerka iyo cudurka sonkorowga nooca labaad. 6. Waxaa kugu dhacaya dhiigkar iyo fuuqbax. Coca-Colaha waxaa ku jira maadada kofiin oo sababta kor u kaca cadaadiska dhiigga. Sidoo kale waxay sababtaa fuuqbax ku yimaada jidhka. 7. Gabow degdeg ah ayaa kugu dhacaya. Sonkorta badan ee ku jirta Coca-Cola waxay kor u qaadaa maadada glycation oo dhaawacda unugyada maqaarka, taas oo sababta inaad si degdeg ah u gabowdo. Haddaba ka digtoonow isticmaalka badan ee sharaabka Coca-Cola.